Qaybta HIV-ga, waaxda HIV-ga ee weliba wasaaradda caafimaadka, aan jeclahay inuu kusoo celiyo xayndaabkii wada shaqeyneyd ee commissionka, unitkaas oo muddadii ugu dambeysay caqabado fara badan ay naga haysay oo si guudba u diiday wada shaqeyntii commissionka iyo hoggaansanaantii commissionka. Ujeeddadan xaggan aan usoo istaagay waxa weeyaan horta inaan bulshada reer Somaliland ka siiyo xogta rasmiga ee commissionku ansixiyey, maxaan ku dhahdaa, heerku maraya HIV-ga Somaliland. Marka intaanan xogta horta ugu yar gudagelin, waxaan jeclahay in yar baraarujiyo xogtii shalay ka baxday dhakhtarka, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa. Xogtaas oo ah xog aan rasmi ahayn oon commissionku ansixin, oo markaa yar baalmarsanayd habka amba habraaca nidaamka xogta loo gudbiyo ee uu commissionka xakamaynta qaranka ee HIV uu ka mas-uul yahay. Xogtaas oo ah xog aanun ansixin commissionku ah heer qaran hay'adda ugu sarreysa ee bulshada u iclaamin karta amba u bayaamin karta xogta rasmiga ah. Taas waxaan kaga baxayaa xogta shalay la faafiyey oon commissionku raad ku lahayn oon ansixin oo baalmarsanayd habraaca iyo nidaamka xodgudbinta HIV-ga. Waxaan kolley agaasimihii wasaaradda horumarinta caafimaadka uu soo fadhiistay, Doctor Xergeeyo, oo halkan aan fariin gaar u dirayay oon jeclahay in, maxaan ku dhahdaa, aan ogeysiiyo in qaybta HIV-ga, waaxda HIV-ga ee weliba wasaaradda caafimaadka, aan jeclahay inuu kusoo celiyo xayndaabkii wada shaqeyneyd ee commissionka, unitkaas oo muddadii ugu dambeysay caqabado fara badan ay naga haysay oo si guudba u diiday wada shaqeyntii commissionka iyo hoggaansanaantii commissionka. Marka waxaan ku codsan lahaa, maadaama agaasimihii guud uu joogo, inuu qaybta HIV-ga ee wasaaradda caafimaadka xayndaabka kusoo celiyo una hoggaansanaadaan siyaasadda guud ee uu commissionku ka mas-uulka yahay. Waxaan xogta nagu soo gudbinaya waxa weeye 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2024-ka, xogta rasmiga ee uu commissionku ansixiyo una bulshada aan reer Somaliland usoo bandhigayaa waxa weeyaan dadka haddaba, maxaan ku dhahdaa, dawada qaata ee rasmiga ah waxa weeyaan 2092. Dadka xogta rasmiga ee commissionku ansixiyey 6dii bilood ugu horreysay waa 2092. Markaad, maxaan ku dhahdaa, Allahuma istacaan, dadka Hargeysa ka qaata waxa weeyaan 1331 oo kale ah 523 raga iyo 808 dumara. Boorama dawada waxa ka qaata waa 85 raga iyo 153 dumara oo isku ah 238. Berbere waxaa ka qaata dawada waxa weeyaan 151. Burco dawada waxa ka qaata waa 293. Gabileyna waxaa ka qaata 59 qof. Waxaa Ceergaabo dawada ka qaatay rasmiga waa 17 qof. Caynabana afar qof baa ka qaata. Taasi waa xogta rasmiga ah ee commissionku uu ka mas-uulka yahay inuu faafiyo. Haddaba dhinaca baadhista marka la eego xarumaha waaweyn ama dhakhtarada waaweyn baadhista, waxaa lixda, maxaan ku dhahdaa, bishii quarterkii labaad ee ka bilaabmayay bishii saddexaad ilaa bishii lixaad waxaa isbaadhay dad ah 1137. 1132-kaas waxaa positive noqday 52 qof. Marka waxaan jeclahay in dadka reer Somaliland ku baraarugsanaadaan xogta rasmiga inay keliya ka heli karaan commissionka xakamaynta HIV-ga. Waxyaabaha kale media ka socda aynay, maxaan ku dheg u dhigin, waayo shalay jahwareer baa ka dhashay xogtii la faafiyey. Kolley waxaan ka hadli doonaa agaasimaha fulinta iyo waxaan ugu dayn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Anu xogtu intaas ay iga dhan tahay. Dhammaantiin waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.